Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh. Intaa dabadeed, taariikhdu waa 24-kii bisha 12aad 2025-kii, oo maalin ay dhacday 24-kii, 23-kii maalin ay taariikhi dhacday bay ahayd. Maalin wax weyn u dhaceen bay ahayd, magaalada Muqdisho ka dhaceen bay ahayd, macno wax leh layskugu yimid bay ahayd. Waxaan hambalyaynayaa marka ugu horreysa beesha Murusade oo la yidhahdo quruxda iyo qiimaha iyo gobonnimada magaalada Muqdisho, oo maanta yacni Soomaalida istaa weligeed waa aqoonsanayd, inkastoo dadka dhawagalaha ah ee 91-kii caqligoodu uu yimi aan intaa waxba ka ogeyn oo taariikhdana waxba ka ogeyn, macnaha magaalada Muqdisho ay leedahayna aan waxba ka ogeyn, aysan iyagu dhinacaas kalaba saari karin oo dad iska mugdi gudaya ay yihiin. Maanta waxaan ka soo qaadanayaa 23-kii waxay ahayd wacdaro ay dhigeen halyeeyada Murusade, Mudane Jacfar xildhibaankeenna iyo Faa'iso, 7 nin oo iyadu si mug iyo macnale uga hadashay madal loo dhan yahay oo beesha Murusade ay iskugu timi, shaashadaha telefishinadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka taageeraysay inta gobta ah ama xalaasha ah. Wixii laiskugu yimid waxay ahayd mudaaharaada ka dhashay degmada Gobta oo aan muddo ku hadaaqayay in degmada magaceeda laga daayo Gobta, welise aysan dadka dhegahooda maqlay aanay maskaxdooda ku fadhiisan. Haddana wax weyne kuma jabna, macno badanna ma laha. Intaas oo keliya waxaa macnaa ii samaynaya dhallinyarada beesha Murusade ee aan ka akhriyay dhuuxii awowgay ee diiday inay dhabacdaan ama isqariyaan ama wax aan awowgood iyo aabbahood aanay samayn jirin ay ka suurta galaan. Waxaa ii muuqatay habaley xiree xarshaasha xidigo layga xoorima. Waxay ahayd maalin aan ku diirsaday wixii meesha ka dhacay, dadkii aan islowgooda ahaa, dhaqankii aan ugu ahaa iyo dabcigayga iyo dhuuxayga dad ku dhaqaajiyey oo sidaan yeeli lahaa yeelay. Waxaan la leeyahay waad igu bannaantiin. Intaa dabadeed khudbo miniikhiimo khaayo iyo khayra leedahay Faa'isa iyo Jacfar baa hore u qaatay. Aniguna waxaan leeyahay, war wixii laydiin keenay god alloo khodo ee allagu khubo. Intaad god u qodaan ku qodo wixii ay anyaanyufka idin keeneen, doqmaha qaraabanaya, liidka Xasan shaxaada, qoladan duufka Xasan leefleeftee duqsiga ah ee nacasnimadu ay dhuuxa dhegaha ka gashaye sida Cumar dhega malax oo kale ee nacasnimadiisa dhegihiisu daacayaan. Doqonta noocaasihi waxay idin keeneen iyo inaad wixiina shaxaadaan warka fogaado oo waxaad yeeshaan intii aan dhihi jiray bay yidhaahdeen Faa'isa iyo Jacfar, Allaha xifdiye eh. Intaan dhihi jiray, war maxaan idin dhihi jiray? Dib u xasuusta hadalkayga. War ilma adeerayaalow, gobtu maanta uma baahna in degmo loo raadraadiyo. War markay ku quman tahay, war markay gobi taliso, war markay dad idin garanaya ay yimaadaan, war Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq ciday doonaan ka yimaado, war dad gob yaqaana ee dhaqan leh ee diin leh ee maamul yaqaana ee wax kala garanayo damiir leh markay yimaadaan, war markaasoo kaleeto waxeedu waa bannaanka eh. Waxaad yeeshaan, ilma adeerayaalow, ka daaya. Maanta gobta uma baahna, meel xun bay ku dhacaysaa, foolxumay aad ka qaadaysaan, qurux ka qaadi maysaan. Jacfarna waa kii idinku yidhi hilba jacayl qanjira looma cuno. Waa sidaa, laakiin aniga wayga cod dheer yihiinoo labadoodu waa laba xildhibaan oo intaasoo malyan baa daawanaysa markay hadlaanba. Intii nii maqashayay markhaati baad iiga ahaydeenoo war waa intaan idinku iri waana sax. Maxaa keenaya aniga iyo Jacfar iyo Faa'isa inaan isku cod noqonno iyo intan lamidka ah? Waxaa keenaya jacaylka aan u qabno dadka iyo deegaanka iyo gobonnimada iyo wixii gob u qalma. Waxaa keenaya inaynu iskaga qalbinahay jacaylka naftiinna iyo wanaaggiinna. Kuwa kale maxay doonayaan? Waa duqsi. Duqsiguna sidiisaba wax qurmay buu ku degaa. Hal baktiday baryana huursanayd bacadna hoostaala inay qurmaysa waa la ogaa. Markay qurunto maxaa u yimaada? Duqsi baa u yimaada ku dega. Xasan iyo nidaamkiisu waa hal baktiday baryana huursanayd bacadna hoose, waa qurun. Wixii aan qurun lahaynba markaa wixii aan duqsi lahayn baa ku degaya. Gobi ku degi mayso. Nijaas Mid nijaasaysan oo qalbiga ka nijaasaysan oo nacas ahoo maaragtay sida afka ma ku dhuftaa talow, sida Maxamed Xasan Xaad iyo Cumar Dhiga Malax iyo intii Ilaahay nacay iyo nacasoo miiran baa ku degaya. War wixii noocaas ayaa idin yimid. Xasan nin la socdaa gob maaha, nin Xasan la socdahay gob maaha, waa qowlaysato, nin shaxaadaya wey, waa magafe. Soo ma jiraan Libiya kuwa Soomaali ah oo haddii la kuri magafayaasha Liibiyaanka u shaqeeya? Noocaas haweeye magafay u shaqeeyaan. Sidaa darteed waxaad samaysaan waanaad ka fogaataan. Waxaan doonaya markaan mid kale afka ku dhufto. Waxaan arkay iyada oo ay suuqa gelinayaan raggii Xasan Macalin iyo Maxamed Xasan Xaad iyo Cumar Dhagax Malax iyo inta Ilaahay nacay oo dhani ay gelinayaan sheeke la yidhaahdo Habar Idilla loo diidan yahaa meesha oo Bocool waa Habar Idille. Habar Idille aniga ah, anigaa nin Habar Idille ah, islowgii baana ina Socdaal Abtidoon baana, Abshir Socdaal baan la dhashay, Socdaal Abtidoon baa i dhalay. Weligeed weligey iyo Allahay waxaan anay ugu biraysan tahay Habar Idille. Haddii Murursada lafa la yidhaahdo oo sidaa inay u qaybiyaan ay damcaan, Habar Idille anay ugu biraysan tahay. Jacaylka Habar Idille ka dhexeeya iyo haddii lay ku roya wanaagga ka dhexeeya iyo Murursada siday u jecel yihiin iyo meesha ay u qaadeen waa wax waa isdiido wamayaan isgelayn. Waxaa la yidhaahdaa waa nacasnimo, waa wixii aan baataaja'da u bixiyey. Baataaja kama duwana, waa hadal baataaja ah, waa hadal anyaanyuf ah, waa hadal aad u hooseeya, waa hadal liidan, waa waxaan Habaridin loo qaadmin, waa waxaan Murursada u qaadmin, waa waxaan aniga ii qaadmin, waa waxaan Bocool u qaadmin, waa waxaan Odagaab u qaadmin, waa waxaan 3 iyo 9 iyo kalan la weyna u qaadmin. Waxaa la codkii doqontaa la yidhahdaa. Dad la qaybin karo oo maarata haddii Ilaahay ku ron yahay intaa Habar Dille la geliyo colaad Murursada la tusi karo. War Habar Dille intaa waa ka weyn tahay. Waa caqligii Murursadaha, waa dhabarkii Murursadaha, waa jacaylkii Murursadaha. Sidaa darteed layskuma dayi karo in annaga oo dhin halkaa taagan oo sidaa ah oo Murursade dhuuxiisii iyo dhiiggiisii iyo jacaylkiisii iyo wadnihiisii ah in Murursade inta nagala hor keeno, muxuu ahaa, ayna adeegsado duqsi u adeegaya Xasan Vijay Kumar, Xasan Qawleyste iyo muxuu ahaa Mongaab iyo inta Ilaahay nacay. Wallaahi baan inta naloo keena nagala iibin karin. Bocool anaa u adeera waa kow laba. Habri Dillo markaan nahay, war maynaan garan waayin wax meesha yaalla. Nalama Murursade nagalama saari karo, nalama qaybin karo, nagulama diri karo. Wixii Murursada u danahaa noo dana bes, wixii Karanle u dan ah, wixii Soomaali u dan ah. War intaasa annaga sideedaba dhaqan baynu leenahayoo dhaqanka aan leenahay Murursade waa wax weeye waxaan dan Soomaaliya adan weligii kama shaqayn. Habarey Dillana waxaan dan Murursada ahayn weligeed kama shaqayn. Laakiin waa naga soo bixi karaya bahal ducuf ah, ducufna maba ahaan kariya Habarey Dille. Qofku markuu ducuf noqdo, firi, anugu hadda kahor waxaan idhi gaalnimada Soomaalida looga baxaa, Soomaalinimada looga baxaa. Qofku markuu gaal noqdo Soomaali wuu ka baxay, wuu ka baxay. Gaal qofku hadduu noqdo Soomaali wuu ka baxay. Halkaasaan taagna iska daaya Murusade. Marka mid gaal kasii liito oo nacas oo liito oo hooseeyo oo anyaanyuf ahoo daciif ahoo maaragtay gaal kasii caqli hooseeyo nin u adeego oo gaalku nin dhintayo dhowr ilaah buu sheegaa, laakiin mid Xasan ilaah ka dhigtay ee leefleefta ilaah Xasan waxsii waxay siiye ah oo anyaanyufa, Murursada ma aha kariya. Waa looga baxa mursadanimada, mursadanimada looga baxa, leefleeftanimada iyo duqsinimada. Sidaa darteed Habar Idinle uma qalanto, ma aha dhaqankaa, ma laha, naga dhaadhicin maysaan. Yaa inangumeed ibnu inangumeed bini inangumeed nacla kufuul ee ha isku dayin annaga inaad na tusaalayso. Murusadaa idin neceb, Murusade ayaa idin neceb, Forculusaa idin neceb, Abakaraa idin neceb. War annagu jacayl iyo nacaybka annagaa abuurna, jacaylkaan Murursada u abuurnay baan sidanaa, weligeen Murursadaan ahaanaynaa. Kii lafalafaynaya hadduu lafalafeeyo, annagu mar walba Murursadaan nahay, ma lafalafayno. Magacaasa waa sidanaa. Habar Idin la yidhahdo Murursada waa wada Habar Idinle. Annagu taasaan aaminsana. Murursade gebigiibu waa Habar Idinle aan aaminsana, Habar Idinlena waa Murursade. Hadalkaba meel loogu tago leeyahy. War ma garanaysaa dad lafalafa isku daydeen? Waxaan leeyahay cuqdada iyo jirida aad qabtaan iyo xanuunka aad qabtaan iyo sunta aad fidinaysaan idinka iyo ilmihiina Allaha geliyo ee nagala dhex baxa. Annagu Murursada nahay, Murursada wuxuu qaban ku biraysannahay wixii u dan ahaan. Haddii aan mid naga harayn mid.
Annagaa isu dilayna Murursada, dhaqanna wala Abshir Socdaal yuu dhimanay beer sidii Abshir Socdaal ugu dhintay Murursadan gedigaan ugu dhimanayna ugu wallaahi ugu bilaahi. Doqon yahay, doqontu dhashay, dhagaha kumaashale ee daydayga ah ee baasta kuqaaqda ah ee meytada nool ah ee cadaabta sugaysahay. Cadaabta Allah idin geeya, ifkana Allah idinku ceebeeyo, waad ku ceebaysantihiin. Taa ayada intaasaan leeyahay. Hadal wuxuu inoo yahay inta Jacfar iyo Faa'isa yidhaahdeen waa tolkay, waa ila dhasheen, ayagaa hareedinla ah, anagaa iyaga ah, waa eheladay, anigaa ku abuurtay jacaylkaa, way ii qabaan. Waxa hadalkooda iyo hadalkayga mideeyuna waa inay naga daacatay Murursada jacaylka iyo Soomaali jacaylka. 4.5 markii laga baxay aan wax loo qaybsan, dhaqan baynu ulahayn. Soomaali baa nalale meel kasta oo aan degana. War yaa wax idiin keenay Murursadow? War Murursadow, yaad wax la wadaagi jirteen? War Xamar sideed u deganaydeen? Ku celcelintii aan ku celcelin jiray Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Waa Beri, Xamar Jadiid, ee Xamar Jajab aan idhahda, Xamar Jajab ilaa iyo afka Daynile, war yaa idinla deganaa? Yaa idinla deganaa ii sheega. Madaarood iyo waxaa idin yimid Isaaq, labadaasaa idinla deganayde. Markii mugga iyo tirada dadka la yidhahdo, dadka reer walba qof iyo laba waa laga helaya, ama laba qoys iyo hal qoys oo Abgaala ama Habargidira meesha waa laga helaya. Laakiin markii la yidhahdo war meeshaan yaa deganaa Murusade, waxa ka soo hara Daarood iyo Isaaqa idinla deganaa iyo Soomaalida kale, iyo Soomaalida kale. Dadka hadda Xamar sheegta hal qof idinka laba cid degmada waxaa laga yaabaa 2% ama 3% in laga helo dadka kale ee maanta Xamar sheega, Abgaal hadday tahay iyo Habargidir hadday tahay. Ilaahay hortiis, Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, haddii lay ku ron yahay Xamar Jajab iyo Waa Beri, waa firi Jareeroo kale ma sheegin. Jareer, Sheeqaal, ayagu meel kastay wada dad cid walbay la degaan. Laakiin qabaa'ilka dadka idinkugu degaanka badan idinla degan waxay ahaan Isaaq iyo Daarood. Haddana haddii 4.5 ka laga baxo, 4.5 ka markii laga baxo oo dadku ay noqdaan dad maaragtay ay u siman yihiin oo Kaaraan iyo maaragtay ii sheeg iyo Cabdilcasiis markay aan u simannahay, Abgaal ayaa loo siman yahay. Haddii lay kuu ron yahay Wardhiigle iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo maanta Raxan Weyna uga badan Hawiye oo dhan marka la yidhahdo, Abgaal uga badan oo Murursado uga badan oo Habargidir uga badan. Murursada iyo Abgaal maanta Habargidir Axmar uga badan. Waxaasoo hadda wixii ah waa baab gooniya. Laakiin markii la yidhahdo waryaa loogu yimi, markii la yidhahdo unongo iskale, taas waa maogtahay caqli dameer oo waxa weeye xikmad la qaato oo meel lagu qoro. Qofkii aniga iga caqli badan waa qofka dameer markuu ciyo xarfa ka dhigi karaa wixii uu yidhi. Bal adigu qor, ma qori kartaa? Aan kugu celiya, bal qor, qalin soo qaado. Hayse qaabkaad u qoriya marka horta da hore bal qor bis intaad caacdaba gaarin. Waxaasu macna ma leh, wax la qiimeeyana maaha. Laakiin waxaa la rabaa ogaal iyo taariikh. Taariikhdu waa geed baxa iyo mire kuguud yaalla, webi ganafka jooga iyo cir iyo waa bad aan gurino, waa guun soo jirinayo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Qalin intaad soo qaadato oo taariikhda dib u raacdo oo aniga wax i weydiiso oo ogaha wax weydii. Mid qolooyinkaaska ninka Abgaala ee aan ahayn qoladii 91 ka timid aankaalay tiri intaan ahayn, war weydii. War dadka iskale reer Xamaroo aan weligiiba buurtaan soo gaarin, muxuu tiyaatarka aan weligiiba aan soo gaarin, hee waa ballee dilaabe intee war dhilaa dinkale waa bal dilaabe dhihi jiray. War Xamar si loo kala deganay maba yaqaana. Malaygaas wixii badda gudaheeda ah iyo qashin qubkaas maaragtay meesha la yidhahdo Buur Fuulo iyo Awayska iyo adigu wax ka weydii. Laakiin Wardhiigle iyo Hodan iyo Holwadaag iyo Boondheere iyo waxba ha ka weydiinin, Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo haddii la Dayniile iyo waxba ha ka weydiinin, maba soo dhaafi jira, waa cabsanaya oo Ilaahay baa iloognana been ku ninkaa ku tiraahdo reer Xamar ku jira kaala Wardhigle aadayna ayo ayo mana dile intaasu ahaa. Marka niman dameer ciyey iyo nin bad iskaga dhex jiri jiray oo meydkiisa markii habaro ka dhimato aniga ii soo qaadi jiray, waxba ha weydiinina. Xamarweyne meyd ma lagu duugi karaa? Ninka reer Xamarka ah haddii uu dhinto ama habartii dhimato, xaggee la geyn jiray? Ma badduu ku duugaa? Ma Xamarweyne meel wax lagu duugale iyo Shingaani waxuu ku dugay adigu kusoo qaaday Xamar ununkaa leh. War waxaas wax la qoro maaha, waxaas wax la qoro iyo wax lala hadla. Xamar inta aad ku leedihiin waxaa la rabaa Mursadow. Faa'isa iyo Jacfar waa intay idin yidhaahdeen inaad isku raacsantihiin. Markaan kelmaddaa leeyahay aan ku celcelinayo, waxaan rabaa keliya inaan.
runta u sheego leefleeftayaasha uskaga ah ee duqsiga ah ee duufka Xasan Sheekh ku dega ee haddii lay ku roya Ilaahu Xasan waxna siiye ah ee baasta kubacaacda ah ee doqmaha ah ee meeshii soo fadhiistay baan doonayaa inaan tusaaleeyo. Marka iyagoo waxa weeye waad qadaysaan baa qalbiga ka gashay, waad qadaysaan baa qalbiga ka gashay. Waxaan si ugu ducaynaynaa Ilaahay aakharana ha idinku qadiyo, adduunkana sidaas ugu cabsi, cabsidaas aad gaajada ka cabsanaysaan ku raaga oo ha ka bixina. Iimaanka Allah idinka siiyey, iimaanka Allah idin geliye. Haddaan idhahdo hadda inaan idinku karayn baan ogahay. Marka waxaan leeyahay ifkana sidaa u iimaan la'aada, aakhirana ku qada Ilahay idinkiisa, cadaabta Allah idin geliyo. Murursada haddaad damacdeen inaad muxuu ahaa inaad iibsataanoo caron laga daadiyo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ilmahooda inaad maaragtay iyo aayahooda iyo taariikhdooda inaad ama ka tacbataan ama wax ka heshaan ama ku noolaataan haddaad damaacideen, ifkana ku qada, aakhirana ku qada Ilaahay idinkiis. Haddaadse ka soo noqotaan de markaasaan arkaya hon inaan idin duceeyo iyo inaan idin habaaro, markaasaan gaari doonaa. Laakiin sidaan si laydinkagu ducayn kara maaha, waayo waxaanan idinku ogeyn iimaan, waxaan idinku ogeyn dareen, waxaan idinku dadnimo. Intii aan idinkaga jeeday baa iiga keen filan. Waxaan rabaa in hadalkayga kusoo galan kusoo gebangabeeyo doorashada. Waxay doorashada ku sheegeen, firi, ha ka qayb qaadanin inaad ummadda Soomaaliyeed lu goyso Mursadow. Doorasho aan heshiis lagu ahayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, guddi aan heshiis lagu ahayn, oo dastuurka inta la kufsaday oo Xasan kufsaday wacal uu ka dhalay ah oo aan damiir lahayn oon dadnimo lahayn oo kan hogaaminaya aad taqaanaan malooliga. War noocan noocaasihi Soomaaliday wax u dhibaysaa ay dhibaato ku tahay oy qaybinaysaa. Idinkuna Soomaali baa tihiinoo meesha ay Soomaaliya martaad maraysaan weligiina dhaqan baad u lahaydeen inaad Soomaali ku ilaalisaan magac wanaagsan iyo macne iyo dareen iyo diintooda iyo dhaqankooda, oo anaa idinka mid ahoo idin leh. Soo gaalnimada Soomaalida waa looga baxaa. Inaad gaal noqoto Soomaalinimada waa ka baxday. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay dhaqanka laydinku yaqiinay ummadda oo ilaalaya. Markaad aragtaan maanta, ma arkaysaan Xasan oo la kabaynayo, kab lala dhacayo, soo maad arkayn iyo cagag waad arkayseen, soo maaha? Waxaad ku dhufan kartaan qob moos iyo muufo jabkeed iyo candhuuf inaad ku tuftaan iyo sanduuqa inaad gubtaan iyo isku daya. Halkaas mara, gacantiinana ka ilaaliya uskaga. Gacantiina ma qabatee, gacantiina ma qabatee. Waxaad yeeshaan oo cod meesha ma yaalle eh. Waxaad yeeshaan yaa waa rabaa anigoo aan caqli lagu darin oo nacasnimo ah baa laydinla yimi. Marka iska dhiciya, diida, ka mudaaharaada. Muxuu ahaye isha yaan laydinla imaanin. War waxa yaan laydinla imaanin. Diida, diida oo ka fogaada. Waa dhaqan gumeede, gob baad ka tihiin. Yaan gobeey dhaqan gobeed, dhaqan gumeed yaan laydin keenin. Ka fogaada nacalla ku yaalka. Waa wax nacalla ku dhacay isaga ayaa wuxuu watay, caqlina ma jire. Waxay ila tahay in ay ka hadleen muxuu ahaa xildhibaanadeena iyo dadkeena wax walba. Waxaan rabaa marka oo gabagabadooda ay tahay gubista waddooyinka. Waxaan idin weydiiyey, waddooyinka horta yaa noo dhisay? Waddooyinka iyo guryahan ku yaala Gobta iyo Dayniile iyo Wardhiile, waxa meesha meel kastoon deganahay oo markii la gubi tago, horta yaa noo dhisay? Ii sheega. Ma wixii annagoo aan dhisanay baad gudaysiin, ayaad gubaysaan? Ma waalantihiin? Ruuxaas mudaaxaraad lama yidhahdo, waa cadaawad, waa cadaawad tolka loo qabo oo dhulka loo qabo oo degmada loo qabo. Ha gubina laamiga, annagaa samaysanay, cidi wax naguma darsan. Cumar Dhega Malax oo kaleeto lahaa, maxay ahayd, ii sheeg, jiiska boobka, jiiska bililiqada Gurgurte baa noo dhisay lahaayoo nacas oo liita kiiyoo kaleeto. Run ma waa beentiis wey. Wallahi inuusan noo dhisin oo billahi inuusan noo dhisin. Idinkuna waad ogtihiin, gacantiinaad ku dhisateen, hantidiinaad ku dhisateen. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, tiisuu ka dhisi lahaa hadduu wax dhisayeen callaa ku yaali. Waxaad yeeshaan, ha gubina dhulka, ha gubina guryaha, ha gubina baabuurta. Yaa la dagaalamaysa? Wuxuu waa wixii nihi. Walahaas caqligaas liita ee caqli dameerka ah ka fogaada, ilmaadeen reer. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badani. Jacayl baan idinkaga tegey iyo dadnimo iyo gobonnimo iyo waxaad u dhalateen. Waa mahadsantiin.